Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee dad Soomaaliyeed kala gaara ayaa laga diiwaan geliyay deegaanka Dacawaley. 40 qof ayaa hadda godka lagu soo hubsaday oo lasoo aasay. Tiro kale oo labaatameeyahana hadda waxaa lasoo warinayaa in halkaasi markaasi lagu kala qabsaday. Dadka la dilay waxaa ku jira kuwo maxaabiis ahaan loo qabtay, inkastoo jiraan kuwo kale oo si wanaagsan loola dhaqmay. Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa waxii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Dacawaley iyo sidoo kale Baligubadleba. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waxa ka soconaya deegaanka Dacawaley toddobaadkan hadda gabagabada ku dhow ma ahan wax la diiwaan geliyay taariikhda dhow ee kala gaara dad Soomaaliyeed dhexdooda. Dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa kasoo jeeda deegaano ka mid ah gobollada waqooyi ee Somaliland waxay noqdeen kuwo markaasi musiibo ah. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa dad shacab ahaa shalay halkaas ku laayay, iyaguna maanta waxaa laga dilay kuwo kale oo fara badnaa kadib markii habeenkii xalay ahaa koox ka mid ah ciidankaas jidgooye ay ku sameeyeen kuwo kale oo gurmud u socday, iyaguna markaasi afjar lagu sameeyey oo halkaasi dhibaato xoogan loogu geystay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Maanta mar kale waxaa kacsan xaaladda, waxaana jiro saansaan halkaasi ka jirta colaadeed, inkastoo wafdi nabadeyn ah Jigjiga ay markaasi gaareen. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan deegaanka lagu magacaabo Baligubadle in lagu aasay 40 qof oo isugu jiray dad dagaalamaya iyo kuwo kale oo shacab ah oo halkaas ku geeriyooday. Dagaaladii saakay ilaa saqdii dhexe ee xalay soconayeen waxay dhaliyeen iyaguna khasaare aad u fara badan. Dagaalkan waqti ma lahan oo waxa uu socdaa saq dhexe, waxa uu socdaa galab, subax iyo habeen, xilli walba ayuu dagaalkan soconayaa. Dhalinyaro aad u da'yar oo qaarkood aqoon-yahano ah ayaa dagaalka ku biiray, sida aynu ka arki karayno muuqaalo iyo sawirro ina soo gaaray oo ka imaanaya dhinaca jiidaha hore ee deegaanka Dacawaley ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa lagu eedeeyay shalay inay xasuuq geysteen dadka maanta la aasay, in badan oo ka mid ah iyaga ayaa dilay, iyaguna sidoo kale dhibaatada waa loo geystay oo waxaa jira kuwo sidoo kale taliyaal ahaa oo laga dilay iyo kuwo dhaawacya oo hab maxaabiis ahaan loo hayo way jiraan. Waxaa kala go'ay isku socodkii dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa, maadaama colaad saameyn weyn ay ku yeelatay. Waxaa muuqanaysa deegaankii lagu wada dagaalamay haatan in guud ahaan laga wada guuray oo dadka shacabka halkaas ay isaga baxeen, sidoo kalena qayb ka mid ah la gubayba si goosgoos ay dadka dagaalamaya halkaas u tagayaan. Waxaana la adeegsanayaa hub culus oo qaarkood kuwa gaadiidka laga rida ah, suugag ayaa sidoo kale ka mid ah sida rasaasta ama markaasi dadka ay soo bandhigayaan sawirada iyo muuqaalada ka muuqanaysay. Waxaa dagaalkan uu noqonayaa mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa dad Soomaaliyeed dhex mara. Muddo ku dhow 5 maalmood ayuu si toos ah dagaalka u soconayaa. Khasaarahana haatan sida la warinayo 100 qof waa kasii gudbayaa. Haddaba maxaa waxaa dadka Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed laba ka mid ah kasoo kala jeeda ee haatan ku wada diriira deegaanka Dacawaley ee dowladda deegaanka? Maxaase ay tahay waxa laga faa'iiday oo aanan ahayn in hablo, hooyooyin iyo dhalinyaro qurux badnaa aan weynin? Fikirkaada ku mahadsan.